Haddii aan eego wararka ama sheekooyinka kale oo aan idiin hayo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Saacid Shirdoon ayaa waxa uu sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta Soomaalida in loo baahan yahay in la sameeyo wadahadal lala galo ururka Al-Shabaab si loo helo xasilooni waarta oo ka ambaqaado guud ahaanba Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo mas-uuliyiin hore iyo siyaasiyiin kale ee hore sheekadani uga dhawaajiyeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ku taliyey in wadahadal toos ah lala furo ururka Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in haddii uu xal military ka adkaado ay tahay in xal siyaasadeed la furo oo kooxdaasi lala hadlo. Saacid ayaa sheegay in Al-Shabaab la kari waayey, islamarkaana ay ahayd in laga guuleysto kor hore. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay: "Anigu waxaan qabaa in wadahadal toosa lala furo. Runtii Al-Shabaab waa dad Soomaaliyeed, waa la kari waayey, waxaana fiican in laga guuleysto, nabadda wadahadal ku timaado. Arrintaasi lafteeda lama dhaylsan karo," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon. Sidoo kale waxa uu sheegay in sugidda ammaanka dalka ay u baahan tahay in la helo dad aqoon-yahano ah oo khibrad u leh sidii arrintaasi looga midho dhalin lahaa. Isagoo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Haddii xal military adkaado, waxay u baahan tahay in la helo xal siyaasadeed," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Saacid. Mas-uuliyiin hore iyo siyaasiyiin ayaa horey ugu baaqay in wadahadal lala galo Al-Shabaab, balse kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer diiday in wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dalka ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye. Waxaana Al-Shabaab way sheegeen in dowladdu ay u aqoonsan tahay dowlad aan wanaagsanayn in wax wadahadala ay la furaan, sida ay horey u sheegeen.